Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Farmaajo oo si kulul oo caro ay ku jirto kaga hadlay go-aanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay xabsi guri kaga dhigtay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad oo ku magac dheer Taliye Shub. Haddaba muxuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo arrintan ka yidhi? Warar ayaanu idinkaga heenaa. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu sii daayey liiska jadwalka lagu soo dooranayo xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mucaaradka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo xaalka kusii xumaanayo. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya degmada Buraha Kaba ee gobolka Bay oo halkaasi isku aruursanayaan ciidamo aad u tiro badan. Goorma ayay qorsheeyeen ciidanka iyo mucaaradka isku aruursanaya degmada Buraha Kaba ee gobolka Bay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay u dhaqaaqaan magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Faahfaahino ayaan idinkaga heenaa. Xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP xaalkiisa wuu sii xumaanayaa, xubnihii ugu badnaa ayaa si tira beela isku casilayo. Muxuu yahay kulanka degdega ah ee xubnaha wakiilka ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeesheen xubnaha xisbiga JSP? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin wararkii caalamka, Israa'iil oo ku dhawaaqday inay dishay taliyihii ciidanka badda ilaalada kacaanka Iiraan, ninkii gacanta ku hayay galka xirnaashaha marinka Hurmus oo ay dhibaato badan ay ku wajaheen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil iyo dowladaha kale ee xulafada laha Maraykanka, iyo Israa'iil oo sidoo kale ku dhawaaqday inay liiska dadka ay dooneyso inay qaarijiso ay ka saartay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan. Warbixinadaas ayaan rabaa inaanu qaybtan kusoo koobno haddii Alla laga helo. Fadlan daawade, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisisan ugu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Aanu ku bilaabno wararkeena. Waxaa muddo ka badan 24 saacadood magaalada Muqdisho xabsi guri ku ah taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad oo ku magac dheer Taliye Shub. Xarigga xabsi guriga ay dowladda Soomaaliya ninkan ay ka dhigtay waxaa siyaabooyin kala duwan kaga hadlay mas-uuliyiin dalka xilaal ka soo qabtay, xubno mucaarad ah iyo sidoo kale madax kala duwan. Waxaa xubnaha si adag arrintan kaga hadlay ka mid ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo qoraal uu soo saaray arrintan kaga hadlay ayaa si buuxda u garab istaagay Jenaraal Mahad, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee gelinkii dambe ee shalay xilka laga qaaday. Waxa uu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid dowladnimadii Soomaaliya god mugdi ah kusii ridayo marka la fiiriyo in ciidamo la duldhigay oo xorriyaddii laga qaaday taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, dagaalka lagu qaadana uu yahay dagaal siyaasadeed oo markaasi aargudasho siyaasadeed dowladda Soomaaliya ay u dooneyso inay u beegsato ninkani. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha mucaaradka ayaa si isku mid ah go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya xabsi guri uga dhigtay ninkan ka hadlay. Maxay dowladda xabsi guri uga dhigtay Taliye Shub? Waxa wararku ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya qorshaha ugu weyn ay ka leedahay arrintan inay tahay inay ku xakamaysa dhaqdhaqaaqa ninkan, maadaama xilka laga qaaday. Horaan uu hadlay, waa uu beeniyey inuu xabsi guri yahay, laakiin xogtiisa kadib baaritaanadii dabagal la sameeyey banaanka ayay usoo baxday. Waxaana xubnaha sida weyn arrintan kaga hadlay ka mid ah siyaasiyiin waaweyn oo markaasi aanu ku degdegaynin marka la fiiriyo go-aan dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay oo ay markaasi xabsi guri uga dhigtay shaksi ka mid ah marka la eego xubnaha ay baadigoobayso. Hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa ugu baaqay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in taliyaha ay iska sii deyso xabsi guriga ay ku hayso hadda ay kasii deyso. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sii daayay jadwalka soo xulista xubnaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo isla toddobaadkan laga tallaabi doono sida ku xusan jadwalka. Haddaba jadwalkan waxa uu daaran yahay qaabka loo soo xulayo xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana xigi doonto doorashada guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dhinaca kaleeto xigi doonto doorashada madaxweynaha oo Cabdicasiis Laftagareen loo saadaalinayo inuu yahay shaksiga suuragal ay tahay inuu ku guuleysan karo xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Haddii uu Laftagareen uu sii daayey jadwalka doorashada xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada, dhinaca kale magaalada Burhakaba dhaqdhaqaaq ayaa ka soconaya, iyadoo fariimaha jawaad ay ka imaanayaan mucaaradka Laftagareen kasoo horjeeda. Wararka leelaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen isaguna uu diyaarsaday ciidamo aada u tiro badan maanta magaalada Burhakaba ee gobolka Baay.
Waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafana ciidamo ayaa kusii qulqulayay. Xildhibaan Aamine Eli iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed kuwa ku matala baarlamaanka ayaa halkaasi tagay. Fariimaha jawaab ayay ku dhawaaqeen. Waxa ay sheegeen in qorshahoodii magaalada Buurhakaba ay soo gabagabooday, waxa kaliya ay u joogaan haddana ay tahay keliya inay dhaqaaq sameeyaan, dhaqaaqooduna uu dhowaan uu dhici doono. Cabdilcasiis Lafta Gareen waxay sheegeen in dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed gacantiisa laga saaray, haddana gacantiisa ay kusoo hartay keliya magaalada Baydhabo. Xaafadda keliya oo magaalada Baydhabo ka joogana in laysaga daba imaan doono ayay sheegeen xubnahan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ku matala dowladda dhexa ah. Xaaladdu waxay u muuqataa inay marba marka ka dambeysa sii cakirmayso. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku matala Koonfur Galbeed hanjabaadoodu waa halkoodii. Marka dhaqdhaqaaqaas ayaa jira. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxuu xilka qaadis uu ku sameeyey laba wasiir oo laga soo kala doorto Puntland iyo Jubbaland, waana wasiiradii iyaga oo magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe jooga ku dhawaaqay inay iska casileen xubinimadooda golaha xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Laguma dhawaaqin shaksigii wasiiradan bedeli lahaa, laakiin waxaa lagu macneeyey go-aanka ay xukuumaddu keliya xilka qaadis ugu soo koobtay in booskaas inuu banaan yahay ay xaqiijiso si ay u hesho dalab rag soo dalbado, maadaama ay jiraan hadda inay xukuumaddu leedahay cid ay booskaasi ay u arki karto in ay buuxin karto, maadaama ay inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi ka gaabsanayaan inay buuxiyaan kuraasta raggaas ay baneeyeen. Isku dhacyaaca xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waa halkiisa. Kulamo kala duwan oo ay xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida xildhibaan Maxamed Cajiib iyo xildhibaano kale, ay la leeyihiin xubnaha xisbiga ayaa lasoo sheegaya inay soconayaan. Garabka dhalinyarada xisbiga ayaa kacdoon culus bilaabay, waxaana qaabilay xildhibaan Maxamed Cajiib iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan saaxiibada dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh, kooxda ganacsatada isku raranka. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in dhalinyarada xisbiga loo sheegay in gebi ahaanba uusan xisbiga Cadaaladii Wadajirka JSP uusan burburin, laakiin shaksi uu ka baxay oo ah xogayihii guud ee xisbiga Cabdiraxmaan Odowaa, booskiisana dhowaan la buuxin doono. Waxaa wararku ay sheegayaan in arrintan guuxeedu uu si weyn warbaahinta u qabsaday, waxaana hadda ay wajahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisuba jahwareer culus. Madaxweynaha ayay suuragal ay tahay inuu xisbigiisu la hadlo si loo baajiyo in xisbigu uu burburo. Hagaag, warbixinada ugu dambeeyo dhacdooyinka caalamka maxaa ugu waaweyn dunida inteeda kale haddaan fiirino? Ra-iisul wasaaraha Israel iyo sidoo kale wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, waa ay iska daba hadleen, waxaana ay ku dhawaaqeen war culus oo aada u weyn oo ah in la dilay taliyihii ciidanka badda ee ilaalada kacaanka ee Iiraan, iyada oo wararku ay sheegayaan ama ay mas-uuliyiinta Israel ay ku tilmaameen dilitaanka taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka badda ee Iiraan in ay ka dambeysay ka gadaal markii la ogaaday inuu yahay ninka isaga lahaa go-aanka lagu xiray Marinka Hormuz. Inkastoo aysan Iiraan weli ka hadlin arrintan, haddana waxaa dilkiisu uu qeyb uu ka noqonayaa silsilad dilal ah oo ay Israel u geysanayso hogaanka sare ee Iiraan marka la eego Israel, iyada oo gacan ka heleyso dowladda Maraykanka. Maraykanka waxa uu dhinaca kale ku cadaadiyey maamulka Benjamin Netanyahu in aysan khaarijin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Raji iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan, si aysan usoo bixin rag kasii mayal adag iyaga oo booskooda buuxin kara. Sida la ogyahay, haddii Iiraan laga dilo hogaamiye sare, waxaa diyaarsan shaksigii isagu bedeli lahaa, waxaana inta badan uu noqdaa shaksi kasii mayal adag midkii ay dileen Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah. Maraykanka iyo Israa'iil iyagoo ka baqdin qaba ayaa ay markaasi ku dhawaaqday Israa'iil in ay ka baaqsanayso ama ay si kooban ay dib ugu dhigtay qorshaheedii ay dooneysay inay ku qaarijiso rag ay ku jiraan Israa'iil shakhsiyaadka ay liiska ku darsatay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Israa'iil waxa ay u sababeysay, sida warbaahinta dowladda ee Israa'iil ay baahisay, in raggan la doonayo inay noqdaan cidda Israa'iil wadahadalku ay la geli karto marka wadahadal ay timaado, maadaama inta badan hogaamiyaasha Iiraan intii la yaqiinay ay ku dhinteen dagaalka. Raggan waxa ay Israa'iil ku sheegtay in ay dilkooda kaga baaqsanayso si ay wadahadal ugula gasho Iiraan. Haddaba Dagaalada weli waa halkoodii, duqeymaha waa isdaba joog, waxaana soconayo weerarada gudaha Israel ay Iiraan ku garaacayso iyo sidoo kale dalalka xulafada la ah Maraykanka iyo Israel. Waxaana dhinaca kaleeto iyaduna maamulka gumeysigu uu sii wadaa beegsiga uu la bartilmaameysanayo hogaanka sare ee Iiraan. Duqeymaha aan kala joogsiga lahayn magaalooyinka iyo ilaha dhaqaale ee Iiraan ayuuna bartilmaameysanayaa. Weerarkan ayaana lagu shaaciyey in lagu dilay Cali Cres oo ahaa taliyihii ciidanka badda ilaalada kacaanka ee Iiraan. Nabadgelyo.